$300 soo gelisay, wax bil gudaheeda waxaa u bedeli lahayd $621. Ma aha waxa kuu sheegaya wax aan macquul ahayn iyo waxaana dhicin, waa wax mar kasta ka dhaca suuqa cryptocurrency. Coinka xitaa waxaa gadaal ka riixa Elon Musk oo ah ninka ugu dhaqaalaha badan dunida xilligan la joogo. Haddii coinka uu gaaro 0.5, saddexdaada boqol ee aad soo gashato coinkan waxay isku bedeli doontaa $1,719. Tiimkeena qaar badan oo kamid ah ayay ka faa'iidaystay coinkan, dhalinyaro badan oo nagu xiranna way ka faa'iidaysteen. $100 gashatay, waxaad ka samayn kartaa $833. Fadlan aniga ma ahi la taliya dhaqaale, markasta samee cilmi baaris ku gaar ah kahor intaadan maalgelin ku samaynin coin. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa sagaal coin oo ay tahay inaad il gaar u lahaato sanadkan 2026-da. Waa sagaal coin oo la filayay inay aad u dhaqaaqi doonaan inta lagu jira sanadkan. Guud ahaan suuqa cryptocurrency ayaa dib u soo laabtay. Bitcoin hadda waxay maraysaa $66,000. 24 saac lasoo dhaafanaya Bitcoin waxay down tahay ama ay hoos u dhacday 6.6%. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa sagaal coin oo ay tahay in aad si dhow ula socoto kahor bull runka soo socda ee la filayo. Haddaba si aad u aragto mid kasta iyo wax uu qabto sagaalkan coin, isku day inaad muuqaalka bilow ilaa dhammaad aad daawato. Kuwa ugu dambeeya ayaa ah kuwa ugu wanaagsan. Sagaalka coin ayaan raba inaan kugula wadaaga muuqaalka waa sagaal coin oo ka hooseeya $1. Mid kasta waxa uu ka hooseeya $1. Waxaana suurtagal ah in coinskan qaar badan oo ka mid ah ay samayn karaan dhaqaaq aad u weyn. Fadlan aniga ma ahi la taliya dhaqaale, markasta samee cilmi baaris ku gaar ah kahor intaadan maalgelin ku samaynin coin. Haddaba haddii aynu ku bilaawno coinkeena sagaalaad oo loo yaqaano VeChain, coinkan pricekiisa hadda waa 0.005. 24 saac lasoo dhaafay coinka waxuu hoos u dhac sameeyey 6.8%. Coinkan market capkiisa xitaa weli muusan gaarin 500 milyan. Hadda waxuu marayaa 479 milyan. Waa laga yaabaa inuu hoos usoo dhacay, balse coinkan waa coino kala filaya inay gaari doonaan ugu yaraan 10 bilyan ilaa 20 bilyan oo market cap. Coinkan hadda waxuu ku jiraa rankiga 108aad marka loo fiirsho kala saraynta suuqan cryptocurrency-ga. Fadlan igu caawi inaad like saarto muuqaalka. Sidoo kale haddii aad ka hesho muuqaaladan oo kale, nagu soo biir oo channelka subscribe saaro. Coinkeena sideedaad waa Algo. Priceka coinkan hadda waxuu marayaa 0.11 ama 11 senti. Hadda waxa uu hoos u dhacay 4.8% 24 saac ee lasoo dhaafay. Coinkan waxa uu ga jiraa kaalinta 68aad kala saraynta suuqa cryptocurrency. Coinkan market capkiisa waa $1 bilyan. Kani waa mid kamid ah coinska la filaya inay dhaqaaqi doonaan. Algo waxaa la bilaabay 2019-kii. Waa blockchain degdeg ah oo loogu talagalay paymentska iyo decentralized financega. Jasmy priceka coinka hadda waxuu marayaa 0.004. 24 saac lasoo dhaaf coinka ku dhawaad 10% ayuu hoos u dhacay. Coinka waxa uu ga jiraa kaalinta kala saraynta suuqa 162aad. Coinka waxaa macquul inuu soo galo boqolka ugu sarreysa cryptocurrency-ga. Hadda waxuu marayaa 200 oo milyan keliya market capkiisa. Waxaa macquul in coinkan uu yaraan xitaa uu gaari karo 500 oo milyan. Halkaa markaa ka fiirsa market capka coinka ama dhammaan lacagta ku jirta coinkan waa $248 milyan. Jasmy waxaa la aasaasay 2021-dii. Mashruuca waxuu dadka siiyaa awood ay ku maamuli karaan xogtooda gaarka ah. Haddaba si aad uga faa'iidaysato coinska aan kugula wadaagayo muuqaalkan, waxaad u baahantahay inaad fahanto habka uu u shaqeeyo cryptocurrency. Haddaba si aad u fahanto cryptocurrency, booqo linkiga ugu horreeya ee yaalla qaybta commentiga ama booqo skillso.so, kadibna taabo buttonka sare ee login. Haddii aad isticmaalayso mobilna, waxaad taaban kartaa saddexda dhibcood ee geeska ah ee kore ee kaaga soo muuqanaysa telefoonka, kadibna waxaad taaban doontaa login. Intaa kadib taabo buttonka hoose ee continue with Google. Automatically waxaad heli doontaa programka cryptocurrency oo hadda leh modules bilaash ah. Kadib daawo muuqaaladan oo ka kooban hadda ilaa iyo 16 cashar oo bilaash ah, kaasoo ay ku jiraan casharo aad iyo aad u xasaasi ah. Coinka lixaad waa Hedera. Coinkan wuxuu ku jiraa kaalinta 29aad ee kala saraynta suuqa cryptocurrency-ga. Waxaan aaminsanahay in coinkan in badan oo idinka mid ay aad iyo aad u garanayaan. Coinkan hadda wuxuu marayaa 0.08, wax ka yar 10 senti. Coinkan market capkiisa hadda waa 3 bilyan, ku dhawaad 4 bilyan ayuu gaarayaa. Hedera runaantii waxaa la bilaabay 2019-kii. Coinkan waxaa taageeray shirkado aad u waaweyn oo ay ka mid tahay shirkadda Google. Runaantii coinkan waa mid aad iyo aad unique u ah. Tusaale haddii aan fiirino kale, haddii maanta qof uu $300 ku maalgashto, waxaa la siin doonaa 3,438 xabo oo coinkan Hedera ah. Kaba soo qabo saddexdaas kun oo xabo. Waxaan ku dhufanaynaa coinka qiimihiis ayaa wuxuu gaaray, tusaale kaba soo qabo zero point karna 0.5 keliya ka soo qabo, $300 gashatay. Haddii coinka uu gaaray 0.5, saddexdaada boqol ee aad soo gashatay coinkan waxay isku bedeli doontaa $1,719. Waana wax macquula oo dhici kara marka la joogo suuqan cryptocurrency-ga. Wax kasta ayaa ka macquula. So coinka Hedera haddii maanta $300 ay gelisid, haddii uu gaaro coinkan halkii xabo oo ka mid ah 0.5, hadda wuxuu maraya halkii xabo coinkan 0.08 buu marayaa. Haddii halkii xabo uu gaaro 0.5 keliya oo aan weli la gaarin xitaa $1, saddexda boqol aad soo gelisay waxaa bedeli kartaa $1,700. Waana wax macquula oo suuqa cryptocurrency mar kasta ka dhaca, maalin kastana ka dhaca, balse adiga ma arki kartid coinska sidaa u dhaqaaqaya. Si aad u aragto, waxaa u baahan tahay inaad cilmi fara badan aad barato, sidoo kalena aad hesho tools badan oo loo isticmaalo suuqan cryptocurrency-ga. Coinkan waa mid ka mid ah coinska la rajaynaya inay mustaqbalka dhow ay samayn doonaan dhaqaaq aad u weyn, waana mid ka mid ah projectyada aniga ahaan aan si dhow ula socdo. Dogecoin waa mid ka mid ah coinska ugu caansan, dad fara badan ay yaqaanaan. Coinkan waxaa ku jira kaalinta 11aad. Coinkan waa meme coinska ugu horreeyay ee la sameeyey. Hadda market capkiisa waa $14 bilyan. Coinkan runaanta waa mid ka mid ah coinska ugu saameynta badan. Coinka xitaa waxaa gadaal ka riixa oo aad u taageera, sidoo kalena aad uga hadla Elon Musk oo ah ninka ugu dhaqaalaha badan dunida xilligan la joogo. Cardano ama ADA, coinkan waxuu ku jiraa kaalinta 16aad.
Priceka hadda coinka waxaa waaye 21 cent keliya. 24 saac lasoo dhaafay 7% ayuu down yahay. Coinkan waa 8 bilyan oo market cap hadda. ADA runaantii waa dad fara badan way garanayaan saan filayo. Waa mid kamid a coinska ugu caansan uguna duqsan. 2017-da ayaa la sameeyey. Waa mid kamid a blockchainska ugu waaweyn cryptada. Inta badan waxaa lagu yaqaanaa coinkan iyo team ka dambeeya cilmi baarisyo iyo horumar joogto ah. Coinka markaa fiiriso total supplygiisa iyo circulated supplyga all, wax ka yar 3 bilyan ayaa dhiman keliya in la soo saaro, taasoo meesha ka saaraysa in coinkan uu ku dhaco sicir barar dadka iibsada. Coinkeena saddexaad waa Sonic. Waa mid ka mid a projectyada inta badan dadku ay aad iyo aad u hadlayaan sanadkan. Sonic waxa uu ku jira hadda kaalinta 224aad. Coinkan hadda waxa uu marayaa 0.03 pricekiisa. Ogow, coinkan market capkiisa waa keliya 141 milyan. Waxaa la filaya ayaa ah Sonic in mar uun uu kasoo muuqan doono top 10ka ama 10ka ugu sarreysa ee kala sareynta suuqan cryptocurrency-ga. Coinka runaatii marka la fiiriyo waxa uu qabto iyo dadka ka dambeeya iyo sida ay u riixayaan, runaatii waa coin ku dhisan fikrad aad iyo aad u macquula. Waxa uu diiradda saaraa coinkan decentralized finance-ga, developer ecosystem-ka. Sei oo ah projectigeena labaad waxuu ku jiraa kaalinta 117aad. Runaantii Sei waa mid kamid a projectyada aniga ahaan aan dhaqaale kasoo sameeyey, muddana aan soo hii jiray. Haddana waa mid kamid a projectyada aniga aan sida dhow ugu tashto. Coinkan 24 saaca lasoo dhaafay wuxuu hoos u dhacay ama hoos u dhac uu sameeyey 9.1%. Coinkan market capkiisa waa 400 oo milyan. Ogow, mar kasta oo coin market capkiisa uu marayo intaasoo bilyan, waxaa ka fursado badan sidoo kalena ka wanaagsan coinka market capkiisa uu marayo wax ka yar 1 bilyan. Inta badan coinka markuu marayo intaasoo milyan oo market cap, waxaa suurtagal ah inuu gaaro 1 bilyan oo market cap ama ugu yaraan 900 ilaa 800 oo milyan. Marka wuxuu ku siinayaa chance ah in aad ka faa'iidaysan karto kahor inta aan la push gareyn coinka. Coinka hadda wuxuu ku jiraa kaalinta 117aad. Qiimihiisa waa keliya 0.06. Imagine coinka haddii uu gaaro $1, imsaa samayn kartaa coinka? Tusaale, maanta haddaad $500 ama $100 keliya aad ku maalgashato kale, waxaa lagu siin doonaa 1558 xabo oo coinkan ah. $100 aa soo gashanay. $100 markaa soo gashano, waxaana la siinayaa 0.06 camal ku dhufo, waxaana la siinayaa 1666 xabo oo kale kaba soo qabo. Hadda waxayna siinayaa 1557 xabo. 0.06 aa ku dhuftay. So ka waran haddii coinka uu gaaro, maadaama 0.06 uu yahay, 0.5 keliya hadduu gaaro? Ka waran $100 aa gashatay? Waxaad ka samayn kartaa $833. Hadda ma aha inuu boqolaal dollar gaaray coinka, 0.06 ayuu maraya hadda. Coinkan inuu gaaro 0.5 keliya ayaa u baahan tahay. Coinkeena ugu dambeeya ee noogu jira kaalinta koowaad waa Stellar XLM. Coinkan runtii waxa uu kamid yahay coinska aad iyo aad ku dhaqaaqay maalmihii lasoo dhaafay. Tusaale, markaa fiirino kale one month oo kale, coinka waxaa arkaysaa inuu aad u dhaqaaqay. Uu kasoo dhaqaaqay pricekiisa 14 senti kasoo dhaqaaqay ilaa wax uu gaaray price gaaraya 29 senti. 30 senti ayuu gaaray halka xabo. Okay, hadda waxay hoos usoo daatay. Hal bil wuxuu kor u kacay in ka badan 37%, isagoo kasoo dhaqaaqay 14 senti. Hadda wuxuu maraya 21 senti. Marka hal bil keliya ayuu intaas kusoo dhaqaaqay. Haddii 3 bil la fiirsho kale, coinkan 32% ayuu kor u kacay. Coinka waa arkaysa halkaan oo kale markaa fiirisid. Maalmo ka hor coinka wuxuu gaaray 29 senti halkii xabo coinkan ah. Hadda wuxuu maraya 21 senti. Markiisa horena wuxuu kasoo dhaqaaqay ilaa iyo 14 senti. Marka coinkan oo kale qofkii 14 senti markuu marayay soo geliyo kale $300. Waxaan aan kuu sheegay wax aniga iska wada maaha. Tiimkeena qaar badan oo kamid ah ayay ka faa'iidaystay coinkan. Dhalinyaro badan oo lagu xiranna way ka faa'iidaysteen. Tusaale, $300 waxaa kusoo gashay coinkan isagoo maraya 14 senti. Aan fiirino, waxaa lagu siin lahaa markaas 2142. Hadda waxaa ku dhufataa marka isagoo maraya 0.29 uu gaaray. $300 soo gelisay, wax bil gudaheeda waxaa u bedeli lahayd $621. Ma aha waxaan kuu sheegaya wax aan macquul ahayn iyo waxaana dhicin. Waa wax mar kasta ka dhaca suuqa cryptocurrency. Haddii aad darinaysa, adigana waa raadi kartaa. Coinka Stellar hadda waxa uu ku jiraa kaalinta 18aad. Waa mid ka mid a coinska ugu saameynta badan, sidoo kalena ugu blockchainka weyn. Stellar runaantii waxaa la aasaasay 2014-kii. Waxaana loo adeegsadaa inta badan lacag dirista iyo paymentska caalamiga ah, si dhaqsaha laysugu dira lacagta, sidoo kalena si qarash yar. Haddaba waxaan rajaynaya inaa muuqaalka wax badan ka faa'iiday. Qaybta commentiga waxaad nagula wadaagi kartaa hal ama labo coins aad filayso ama aad aaminsan tahay inay dhaqaaqi karaan bilaha soo socda. Si aan u gaarno hadafkeenna, waxaan kaa codsan lahayn inaad nooga caawiso in aad like saarto muuqaalka, sidoo kale aad subscribe garayso channelka. Sidoo kale qaybta commentiga waxaad ugu soo weydiin kartaa su-aal kasta ee aad qabto ee ku saabsan cryptocurrency-ga.